إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaj Altaalibiin, qaybtii Kitaabu Aljiraax baan ku jirnay. Waxaan soo gaadhnay oo cashirkanu ka bilaabanaya baabu kayfiyati alqisaasi wa mustawfiihi waalikhtilaafi fiih. Wuxuu baabkani ku saabsan yahay kayfiyat alqisaasi, qaabka loo guto qisaasta iyo xaqa goosiga, wa mustawfiihi, qofka gudanaya ee goosanaya, waalikhtilaafi fiihi, iyo culimmadu khilaaf haddii gudashada isku khilaafka haddii laisku qabqabsado waxa la samaynayo. Dabcan waa markay gudashadu dad kala duwan ka dhexayso. Sida mualifku u dhigay, kayfiyatu alqisaas baa u horeysa, mustawfiihi man yastawfiiha, qofka oofsanaya ee gudanaya ama xaqa goosanaya iskale xaqaas baa ku xigi lahaa, khilaafkuna wuu dambayn lahaa. Laakiin labada waa isdaba mariyey dambe oo markaynu gudaha galla waxaan arki doonaa alikhtilaafu fiihi baa soo horeysa, waxaa dambaysa mustawfiihi. Waxaa kaloo uu ka tegay qodob afraad oo uu baabkan ku khatimi doono, iyo alcafwu canhu, qisaaska haddii la iska cafiyo, oo baabkan uu ku khatimi doono. Baabka istiifaau alqisaas ijmaaca ka hor waxaa asal u ah qowluhu tacaala: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla yakun lakum walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab, iyo nusuusta kale ee sidaa ku soo aroortay, sida wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binnafsi, nabiguna yuri kitaabullahi alqisaas sala allahu aleyh alih wasalam. Qisaasta waxaa shardi ah mumaathala, inay siman tahay. Haddii la waayo inay siman yihiin, la isuma goynayo ama la isuguma qisaasayo ama la isuguma gudayo xubnaha. Saa darteed wuxuu ku uhi laa tuqtacu, la goyn maayo, yasaarun bidix biyamiinin, midig loo goyn maayo. Qof haddii midigtiisa lagu xadgudbo oo la gooyo, ka kale bidixiisu qisaasuma gasho. Haddii kan bidixiisa la gooyana, midigtu qisaasuma gasho, waayo isku meel kuma yaallaan mana sinna. Walaa shafatun bishin suflaa korana suflaa hoosana biculyaa midda kore loo geyn maayo, iyo wa caksuhu gadinteeda kalaba. Labada bishimoode midna koraysa midna hoosayso la isuma gooyo. Mid hoose hadday ku dhacdo jinaayadii iyo nabarku ama goyntu, tu hoos unbaa loo goyn, tu korena tu kore unbaa loo goyn. Korna hoos loo goyn maayo, hoosna kor loo goyn maayo. Walaa unmulatubun, xubin fareedna biukhraa mid kale loo goyn maayo. Unmulada fartu meelahan ay ka laalaabantaa la yidhaahdaa. Faraha afarta ana waa saddex sida khaalibka ah, suulkana waa labo. Farahaas haddaba tan haddii la gooyey tan labaad loo goyn maayo, sida xubinta farta, sida farba far kale aan loogu goynaynin. Walaa zaa'idun, xubin dheeraad ah oon xubnihii caadiga ahaynna bizaa'idin mid dheeraada loo goyn maayo, fii maxallin meel kale meel ku yaalla aakhare kale. Xubinna xubin meel kale ku taala looma. Hadduu qofku lix farood leeyahay oo tu lixaadoo faryarada dhinaceeda ku taalla la gooyo, ninka kalena mid lixaadoo suulka dhinaciisa ku taalla leeyahay, tan tan loo goyn maayo, waa isku meel kuma yaallaan. Taasi waa markii ay magaca iyo meesha ay ku yaallaan kala duwanta. Waa sinaan la'aan saamaysa. Walaa yaduru, dhibi maayo, tafaawutu kibarin, weyni hadday ku kala tagsan yihiin oo la kala gacmo waawen yahay ama la kala fara waawen yahay ama la kala bishimiya dhaga waawen yahay, oo kii dhagaha weynaayey uu qof dheg yar gooyo, dhegtiisa weynna waa un la goyn. Wa tuulin, dheerarka, wa quwati batshin, qabashada xooggeeda, fii asliyin, xubin asal ah. Xubin asal ah, gacmihii labada gacmood ahaa, farihii shanta ahaa, labadii dhagood, labadii indhood, labadii lugood, intii asalka ahayd Hadday kala xoog badan yihiin, kala dheer yihiin, kala weyn yihiin, saamayn ma laha. Dhegdheg waa loo goyn, ha kala weynaato. Gacanna gacan waa loo goyn, ha kala xoog badnaato. Lugna lug waa loo goyn, ha kala dheeraato. Marbuu xubinku xubin Asli ah hadduu yahay. Naqsiga quwatulbatshiga ah iyo qisarka gaabnida ah iyo siqarka yaraanta ah ama saddexda cagsigooda oo midi ay leedahay midna aanay lahayn saamayn male mar hadduu xubin Asli a yahay. Laakiin hadday quwatulbatshiga waxaa saameeyey khilqa Asli ah laga hadlayaaye, jinaaye iyo wax soo gaadhay haddii uu jiro oo qof hore wax u geystay gacantii daciiftay, qofkiina la yidhi gacantaa ama lugtaa daciiftay xukuumo bixi, hadda markaas saamayn bay yeelan, sida a'immadu intooda badan ay sheegeen. Wakadaa zaa'idun, xubin zaa'idan ah waa la mid, kala weynaan, kala dheeraan, kala xoog badnaan saamayn ma leh, ma saamaynayso fil asaxi wejka asxaabta ee raajixa. Hada aladii rajaxahu alimaamu Annawawi waa daciif, bal isaxiixu yaduru, waana muqaabil alasax, oo wuxuu leeyahay xubinka asliga ah wuxuu loo kala qaadi waayey naska sharcigu isagoo ku yimid qadar xaqoo go'anna wuu leeyahay. Kan zaa'idka ihi mawdicu nasina ma aha, xaq go'anna ma laho, xukuumo weeye, waa ijtihaadi. Waxyaabaha ijtihaadiga ee xukuumada ahna asliga laga mid laga dhigi maayo, bal yaduru. Alimaam Alcumraani fi lbayaan wuxuu soo guurinayaa akharu alasxaab, asxaabu almadhab iyo shaaficiyadu badankood aimadoodu inay qabaan in zaa'idku uusan asliga la mid ahayn oo tafaawudka fi lkibari waatuuli wa quwati albatshi uu saamaynayo inay qabaan. Wuxuuna leeyahay waa nasu limaam Shaafici raximahu allahu tacaala. Wuxuu yidhi waxaanay ku kala duwan yihiin midna zaa'idkana ijtihaadi weeye, ijtihaadkii haddii uu kala weynaado kala xoog batana xukuumada loo qadaraya waa la kala badinaya. Kan kalena waa asliga ahna waa nas sharciga ku yimid oo xataa xaqa uu leeyahay kala weynan iyo kala yaraan iyo kala tabardarraan Asli ah oo khilqi ah ma dhimayso xaqa uu leeyahay. Saas darteed qisaastada saamayn mayso. Saas darteed haddaynu dib ugu noqonno qowlka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala muxuu ka yidhi, wajadnaa fi lummi in Imaamu Shaafici arrintaas ku caddeeyey. Walidaalika wuxuu leeyahay wain kaana lilqaatici walow kaanat liusbuci alqaatici tarafaani walaysa dalika lilmaqtuuci falaa qawada lianna usbuca alqaatici kaanat akbara min usbuci almaqtuuci. Haddii qofkan gacanta la gooyey fartiisa la gooyey laba gees ay leedahay, kan kalena aanay lahayn, zawaa'idu ka hadlayay loo goyn maayo, waayo tani tan way ka weynta. Hada الnas aladi ashaara ilayhi Alcumraani, walidalika Aladraciyu fii quuti almuxtaaj markuu mas'aladan iyo nuquusha iyo keenay wuxuu leeyahay faidan huwa almadhabu laa maa rajaxnaa. Madhabka saxda ee muctamadkiihi waa midkaas, maaha kii aynu rajaxnee. Nawawi a fil asaxi uu ku yidhi, amaa Nawawi kan fil asaxi uu yidhi waxaa laga soo guuriyaa ikhtiyaar Ibni Sabaaq iyo Abi Xamid Alisfaraa'ini iyo rag lamida. Halkaa waxaad ka ogaatay madhabka muctamadkiihi waa nasu limaam Ashaaficiyi fi lummi juska lixaad safxada 59aad. Wa yuctabaru waxaa la tixgelinayaa la qiimeynayaa qadru lmuudixati Tan madaxa caddaysay inta ay la eg tahay duulan dheerar iyo wa cardan ballac. Maxaa yeelay labada madax way kala weynaan karaan. Hadday kala weynaadaanna way soo socotaayoo waa laga sheekayn doonaa. Saa darteed hadduu qofku muudixada jirka madaxiisa gaarsiiyo, qadarka dheerar iyo ballac ay leedahay buu ka kale ku leeyahay. Intay madaxa ka noqotona si loo kala madax weyn yahay loo kala madax yar yahay baan arki doonaa. Walaa yaduru ma dhibayo tafaawutu khiladi laxmin wa jildin, inuu kala tagsan yahoo kala duwan yahay khiladi laxmin hilibka adaygiisa iyo wa jildin haragga adaygiisu inuu kala duwan yahay saamayn ma dhib ma laha. Oo qisaasta iyo mumaathalada inay siman yihiin diidi mayso. Jirka dadka hilibka ku yaalaayey waa kala hilib badan yahay. Qof haragga iyo hilib lafta hilib badan u dhexeeya, qofuu hilib yar u dhexeeyaa jira. Haragga laftiisu waa la kala harag adag yahay, la kala harag u yahay, sida xoolaha baad ku aragtay. Taasi wuxuu leeyahay imaamku saamayn ma laha oo waxba lagu salayn maayo. Hada huwa almacruufu fi lmadhab wa calayhi ajmaca alasxaab, saasay isku raaceen. Kutubta qaarkood waxaad ku arki doontaa wej shaada oo ahlulciraaq ay ka soo ciraaqiyiintii ay ka soo guuriyeen can Abi Isxaaq Almarwazi, oo uu leeyahay waa la ilaalinayaa xajmiga ama jurmiga ama dhumucda haragga iyo hilibku ay leeyihiin. Wejkaa markuu Aljuwayni fi nihaayati almatlab ku sheegay wuxuu leeyahay wahada ghalatun sariixun lam ukhli lkitaaba can xikaayatihi walaa cawda ilayh. Waa gaf cad buu yidhi, khalad cad oo ninkaa ka dhacay. Kitaabka inaan kitaabkan waasic ee sharaxa aanan ku sheegin baa ila qumanaan weydee, wax loo soo laabano wax lagu salaynaya ma aha. Wa huwa kamaa qaal raximahu allahu tacaala. Walow awdaxa, hadduu caddeeyo kulla ra'sihi madaxiisii oo dhan, madaxii buu haraggii iyo hilibkii oo dhan ka diiroo laf keliya ku soo reebay. Tuu qabtay buu madaxii laf keliya ku soo reebay oo wixii haragii muluq laf cad ku soo reebay. Waraasu shaaji, qofka wax dakhray ee madaxa caddaynaya madaxiisuna asqaru waa ka yaryahay. Waxaan soo horay laguma soo dhihin wayuctabaru qadru lmuudixati tuulan wa cardan. Markii la cabiray madaxan qofka madaxa la diiray, lana cabiray madaxa qofkii wax madaxa diiray ee la isbarbar dhigay, wara'su shaaji ninka wax dakhray ee dadka madax diiray baa asqaru yar. Istawcabnaa horta isaga waa wada gaarsiinaynaa inta madaxa ay timuhu ka baxaan oo wejiga iyo qadaadka laga reebay, horta waa la wada diiri. Walaa nutimuhu ka dhammaystiri mayno min alwajhi wejiga iyo walqafaa qadaadka, labadaa midna ka dhammaystiri mayno, intaas waan wada diiraynaa. Madaxa iyo wejiga ma ku sii ballaadhinaynaa inta dhiman? May, bal yu'khadu waa la qaadayaa qistu lbaaqi inta soo hadhay qaybteeda min arshi almuudixaati, madax caddaynta kharashka iyo qiimihii ka waajibayay baa laga qaadayaa. Low wusica haddii loo qaybiyo calaa jamiiciha muudixada oo dhan. Ninkii madaxa la caddeeyey madaxiisii la cabiray, xoolihii neefkii shantii neef ee ka waajibaysay baa madaxa loo qaybinayaa boqolley. Ninkan madaxiisa inta u dhiganta markii laga saaro inta soo hadhay aan ka soo qaadno, madaxiisu saddex meelood labuu u dhigmaa. Shantii neef baa saddex meelood laba u dhigi, saddex meelood labana qisaas buu ku gutay, saddex meelood meelna oo hal iyo waxoogay ahna xool ahaan iyo qarash ahaan baa loo siin. Bal yukhadu waa la qaadayaa qistu lbaaqi inta soo hadhay qaybteeda, inta madaxiisan la caddeeyey qofkan wax la yeelay Qisaasteedii qadarkiisa uusan helin min arshi almuudixaati, ta madaxa caddayda qadarkeedii iyo kharashkeedii baa laga qaadayaa. Loo wasica haddii loo qaybiyo calaa jamiiciha, muudixada oo dhan, madax oo dhan marka loo qaybiyo, boqolkiiba inta maqan waxa shanta neef uga dhigantaa loo qaadaya, laga qaadaya. Halkan marka uu yidhi walaa nutimuhu min alwajhi waalqafaa, madaxa waxa ku xeeran wejiga iyo qadaadka keliya maha, dhabannaa jira. Walidaalika fi najmi uu yidhi Aladraci fi lquut, haddii uu dhihi lahaa walaa nutimuhu min gayrihi kaana axsan, meel kale ka dhammaystiri mayno si ay labada dhinac u soo galaan. Wa tabicahu najmu fi saaxibu najmi addamiiri fi najmi alwahaajna, hadalkii buu ka soo qaatay. Alkhatiibu Albaqdaadi, Alkhatiibu Alshirbiinina fi lmughni buu sidii uga soo qaatay isaguna. Wain kaana hadduu yahay ra'su shaaji, kan wax dakhray madaxiisu akbara mid weyn. Okay, tii hore waxay ahayd qofka wax geystay ee dadka madax caddeeye ee dakhray baa madax yaraa. Hadduu isagu madax weyn yahay oo kaasi kan madaxiisa nuskii unugu dhigmo, wain kaana hadduu yahay ra'su shaaji, qofka wax dakhray ee dadka madax diiray, akbara mid weyn, madaxiisu weyn yahay, ukhida waa la qaadi qadru ra'si almashjuuji faqad, kan la dakhray ee la madax caddeeyey qiyaasta madaxiisii intuu ahaa cabirkiisii unbaa kanna la cadaynoo la hooli. Hadduu nus ahaa, nus buu harag bixiyo, harag iyo hilib bixin oo lafta u caddayn. Nuska kale xaquma laha dee, tuulan wa cardantiisii intiisii buu ka cabiran, intiibuu caddayn. Su'aal baa imanaysa markaas, dhinacee buu ka cabiran marka? Waa laga madax weyn yahay, ma horay buu ka cabiran, ma gadaal buu ka cabiran? Meesha la cabiraya yaa go'aaminaya? Ma ninka wax cabiranaya ee dulman mise ninka la cabiranayo ee xaqa laga goosanayo? Wasaxiixu, wejka raajixa ee kaga soo horjeedayay uu aad daciif u yahay faasida, oo asxaabtuna ay leeyihiin ana alikhtiyaara doorashadu fii mawdicihi goobta laga dooranayo ila aljaani, ninka dhibka geystay baa la weydiin. Adeer labada dhinac keen ka dhignaabaa la dhihi. Muqaabilka saxiixu waa laba wej oo Nawawi halkan ku cabiray. Wasaxiixu uu tilmaamay inay aad daciif u yihiin, asxaabtuna leeyihiin. Mid wuxuu leeyahay dhinacuu ka bilaabay ninkan jaaniga ee wax geystay baa laga soo bilaabay, intii qadarkii la soo cabirtay marka la gaadhana waa la joojin meeshay kula gaadhaba. Arrintaana waa adag tahay. Aljuweyni wuxuu leeyahay lilqaadi baa iska leh, waxaan filaya Abitayib Atabari inuu leeyahay, ma aqaan mise qaadi Xuseyni midka uu yahay, muusan sii faahfaahinin, istilaaxaadkooduna waa kala duwan yihiin. Wejka labaad waxay leeyihiin ila almajniyi calayhi, qofkan la dhaawacay ee dulmanaha ah, maadaama ninkan madaxiisa qaybunu qaadanaya isagaa dooranaya dhinacuu ka dhiganayo. Wa hada huwa asaxiixu wa huwa nasu alimaami Ashaaficiyi raximahu allahu tacaala. Nasu limaam Shaafici midkaasaa ah. Walidaalika tarjiixa Imaamu Nawawi halkanna wuxuu khilaafsan yahay naskii Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala uu ku sheegay fi lummi, waayo wuxuu yihi juska lixaad safxada 54aad: wa khuyira almashjuuju fabudi'a lahu in shaaa min qibali wajhihi wa in shaaa min qibali qafaah. Alla diraaci markuu keenay wuxuu leeyahay huwa sariixun, waa ku cad yahay. Isagaasayna doorteen aymo badanoo asxaabteenna ka mida. Saas darteed waxaad kalkaa ka garatay Oo Adraci leeyahay wahuwa aladii awradahu alciraaqiyuuna waalmaraawizatu hayru alimaami waman tabicah. Imaam Aljuwayni dadka raacay maahane labadii ariiqa bay ariiqatu alciraaqiyiin wa ariiqatu almarwasiyiin ama maraawiza midaad tiraahdaba waxay isku raaceen khiyaarka dhibanaha dhibka loo geystay ee xaq goosanayaan. Wuxuuna yidhi wahuwa nasu nasa calayhi alimaamu nasan sariixan wahuwa asawaabu naqlan wa macnan. Haddii cibaaradii Aladraci waay, cibaarada Shaaficina waataan kuu sheego wakhuyira almashjuuju fabudi'a lahu in shaaa min qibali wajhihi wa in shaaa min qibali qafaah. Tanna ku dar masaa'ilka alum walminhaaj ay iskhilaafeen. Walow awdaxa, haddii uu caddeeyo naasiyatahu foodiisan hore madaxa, qayb madaxa ah laakiin foodan hore ah hadduu diiro, wa naasiyatahu foodiisa horaana asqaru ka yar, tummima waxaa laga dhammaystiri min baaqi ra'si, madaxa intiisa kale baa laga dhammaystiri. Waxay ahayd inuu yidhahdo cala alasaxi ama fil asaxi inuu yidhaahdo, lianna masala khilaafiya bayna alasxaab weeye. Wejkanna waa wejka raajix ah, waayo foodu wejiga laga dhammaystiri maayo, maxaa yeelay timaha inta ay soo baxaan foodu intan horaa la yidhaahdaaye madaxay ka mid tahay. Alimaamu Aljuwayni fi nihaayati almatlab wuxuu leeyahay tumima min baaqi ara'si waa qowlu jamhuuri alasxaab. Alqaadi isaga wuxuu ka soo guurinayaa alikhtisaara cala annaasiya. Wuxuu leeyahay intaa fooda hore iyo madaxa hore iskale isku mid maahay, intuu caddeeyaad ku gaabsan, haddii uu kaagu weyn yahay kiisu yar yahayna inta kale waa lagu lacagayn. Afarta faatixa laba noo lacagayadii oo kaleeta wey. Wejkaa thaaniga ah ee dambe ee leh laga dhammaystiri maayo, Adraci wuxuu ka soo guurinayaa inay qabaan Alqaadi Xusein washeekh Ibraahim Almarwazi waalqaadi Almaawardi wa Abu Caliy bn Abi Hurayrata waalqaadi Aruyaani fi tajriba. Isagu wuxuu leey caamatu asxaabinaa baaba qababa wejka labaad. Saa darteed maadaama jamhuurul asxaab kay qabaan, Juwayni wuxuu leeyahay tumima min baaqi ra'si. Alruyaanina fi tajriba wuxuu ku leeyahay caamatu asxaabina waxay qabaan inaan laga dhammaystiraynin ee kharash loo bedelayo. Mar hadday sidaas tahay waxay ahayd min baaqi ra'si fi lasaxi inuu yidhahdo. Walow zaada hadduu badiyo ka badiyo almuqtasu kii la qisaasanayay uu kaga badiyo fii muudixatin laga qisaasanayay madax caddayn calaa xaqii hadduu ka badiyo lazimahu waxaa ku waajibaya qisaasu ziyaadati. Walow zaada hadduu badiyo almuqtasu kii wax qisaasanayay fii muudixatin ka qisaasanayay qofka calaa xaqihi intii uu lahaa lazimahu waxaa ku laazimaya oo ku waajibaya qisaasu ziyaadati intaas uu ka badiyey in laga qisaasto. Dabcan shuruudii qisaasta ee camdigii iyo haddii la helo, waayo mutacaddi xadgudbay wey. Fain kaana hadduu yahay khata'an, khata bay uga dhacday kas kama ahayn kamaba aw cafaa wuxuuba cafiyey ninkii xaqa lahay calaa maalin xoolo, wajaba waxaa waajibaya arshun kaamilun, arshi dhammaystiran, muudixa dhammaystiran baa laga qaadayaa. Wa qiila waxaa la yidhi qistun qaybteed, bimacnaa inta hore inta uu caddeeyey intuu xaqa u lahaayo inta kaleba inta laysku daro oo shantii neef loo qaybiyo intani intay uga dhigan tahay baa la siin. Qowlka asaxaana wuxuu leeyahay maya, waxaa la siin laga qaadayaa intan uu xadgudbay qadarkii sifadii iyo shuruudii muudixada way leedahay, marka waa inu iska bixiyaa. Ibnulmulaqin fii Cujaalati Almuxtaaj minhaajka uu ku sharxayey wuxuu leeyahay wejkan waqiila qistun waxaa iska leh Lilqafaali Shaashi. Raafici baana ka soo guuriyey buu yidhi. Laakiin fii nihaayati almatlab liljuwayni baa wuxuu sheegay waqiila qistunta qafaal inuu ka noqday, oo wuxuu yidhi aladii istaqara calayhi jawaabuhu alawal. Jawaabta Abubakr Alqafaal waxay ku dhammaatay markii dambe u laabtay qowlka horoo ah wajaba arshun kaamilu. Walow awdaxu madax hadduu caddeeya, hadday caddeeyaan jamcun dad badan baa isugu tegey. Waxay isugu tageen sifadii aan ku soo marnay oo uu soo yiri hadda ka hor inay isugu tagaan. Walow wadacuu sayfan calaa yadihi wa taxaamaluu calayhi dafcatan fa abaanuuhaa quticuu. Sifadii mushtaraga ahayd ee wadajirka ahayd awdaxa wuu caddayn min kulli waaxidin mid kasta milahaa iyadoo kale, mid kastaba cuquubo kaamil ah lagu qaadi. Wa qiila waxaa la yidhi qistuhu qaybtiisa. Mas'aladani ma laba wej baa oo fi lmadhaba? Maya, waa laba ixtimaal liabilmacaali aljuwayni fi nihaayati almatlab. Juska 16aad 200 ilaa 201 buu mas'aladan kaga hadlay. Laba ixtimaal inay dhici karaan, saana la dhihi karo, saana la dhihi karo buu sheegaye cidna kama soo guurin. Marar badanna waan soo marnay Imaamu Nawawi iyo rag la mid ahna taradudka iyo ixtimaalaynka uu Juwayni ama Ghazaali sheegaan bay marar wej ka dhigaan. Saa darteed waqiila qistu hudan labadan wej ee uu sheegee kala rajaxay ixtimaalaani lilimaami waay. Raafici baa laba wej kaga dhigay fi lmuxarar wa tabicahu Nawawiyu fi lminhaaj raxmat ullahi calayhim jamiican. Walaa tuqtacu la goyn maayo saxiixatun gacan iyo lug caafimaad qabtaay bishallaa'a ama xubin caafimaad qabtaay bishallaa'a mid qallalan. Mumaahaladii weeye halkana inay siman yihiin xubin caafimaad qabta iyo xubin aan caafimaad qabin oo qallalan isuma dhigmaan. Marka ma laysu qisaasayaa? Waad fiirin haddii uu ka naaqiska ihi jaani yahay mise haddii uu ka kaamilka ihi jaaniga wax geysta yahay. Haddii uu kan kaamilkaa waxa wax geysta yahay wuxuu wax u geystaayey uma dhigmee loo qisaasi maayo. Arrintaasi waxaan ku qaydaynaa lugta iyo gacanta iyo wixii la mid ah, liannahu sanka iyo dhagaha iyo xukun ka duwan bay qaadan doonaan, oo waxaa inoo iman doonta fil minhaaj in arrintaasi ay saamayn leedahay marka uu dhihi doono walow qataca yaabisatayni fa xukuumatun, iyo halkaa marka aynu gaadhno walow aybasahumaa fadiyatun halkaas. Laakiin almashhuuru almuctamad madhabka asxaabteenna sanka iyo dhagaha aladharu annahu yu'khadu asaxiixu minha bilashalli libaqaa'i manfacatihima, manfacadoodu waa baaqi. Saa darteed ereygana walaa tuqtacu saxiixatun bishallaa sanka iyo dhaguhu kuma jiraan. Walidaalika Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih 216 markuu kaga hadlahayey wuxuu jasmiyey iyaga sida adharka raajixa ah in loo qisaasayo dheg qallalan haddaad goyso adoo dhegtaadu caafimaad qabta dhegtaada waa la goyn. Alimaamu Nawawina fi tasxiixi tanbiih aqarahu, sidoo kalena waa caddeeyey fii Asli arawda, labadaba dhegta iyo sankaba waa caddeeyey. Markuu ka hadlayay sanka gaar ahaan ah alakhsham wasaxiix, sanka caafimaad qabiyo midaan waxba urinaynin oo urtii ka tagtay in laysu goynayo.
Wain radiya aljaani, qofka waxaa geystay haba raalli noqde, xataa haddii uu raalli yahay oo yidhaahdo gacantayda saxiixa taadii qallalaydan gooye u goo, loo goyn maayo. Falow facala hadduu yeelo ii gooso gacantayda intuu yidhaahdo uu sameeyo, lam yaqac qisaasan, qisaas noqon maayo. Bal calayhi qofka gooyey waxaa lagu leeyahay diyatuhaa magteeda. Falow saraa hadduu gudbo oo saameeyo oo naftii u gudbo oo ninkii uba dhinta goyntii, fa calayhi qisaasu nafsi, fa calayhi waxaa ku waajiba qisaasu nafsi, naftii sidaa ku dhimatay in loo qisaaso. Wa tuqtacu waa la goyn ashallaahu tii qalalayd bisaxiixati baa loo goyn, waayo saxiixadaa taam ahoo kaamil ah, naaqiskana kaamilka waa loo gooyaa haddii ayna khatar ka way ka imanaynin. Qowlkaa uu jasmiyey keliya bas Abu Isxaaq baa khilaafay oo yidhi marna la goyn maayo, waayo tu saxiixii tu qallalan oo la isu geeya sharciga kumaba imanin. Laakiin sida mashhuurka mansuuska ah wa tuqtacu shallaahu bisaxiixati way, ilaa an yaquula inay dhahaan ahlulkhibrati, dadka yaqaana dhakhaatiirtii iyo gacantan xaaladeeda qallalan markay qiimeeyaan, laa yanqaticu damu, dhiigu gu'i maayo. Hadduu dhiig gu'i maayo waxay ka dhigan tahay qofkani wuu dhimanayaa, markaa magun baa la qaadan. Wayaqnacu bihaa wuu ku gooso qancayaa mustawfiiha kii ka gutay qisaasta. Haddii uu isagu yidhaahdo anaa gacantaydan goosanayaa qallalantaydii saxdayd u goosan, iyadoo ku ekaanaya gacan buu gacan u goostay, tan way qallalaydee waxoogay qarasha hala igu dara laga yeeli maayo. Wayuqtacu waa la goynayaa saliimun mid gacantiisu bad qabto, biacsama ama biacsara, miim iyo ra haddii la akhriyo isku mid ka dhigo mid guran, wa acraja mid dhutinaya, lugta qofka ka dhutinaya hadduu lugooyo, ama mid gacanta guran uu gacantii kale midigtayd gooyo, midigtiisaa loo goyn. Walaa athara saamayn maliya raad likhudrati adfaarin cidiye cagaarmay iyo wa sawaadihaa madowgeeda, nasa calayhi fi lummi. Saa darteed cala nasi hadduu dhaho kay ahayd saamayn maxaynan u lahayn, waxa waa cilal iyo amraad xubnaha ku dhaca, naftii asalka u ahaydba saamayn ma leh. Qofkan haddaad dishay uu jiranaa iyo uu yar xanuunsanaa iyo uu dhutinayay iyo uu tabar daraa iyo xogay maankaa looga yar jiray iyo laga roonowbu ahaa iyo waxaasoo dhan naftii saamayn ma leh. Wakadalika alcudwu, cudwaada qisaasta gasha saamayn ma leh. Wasaxiixu wejka raajixa fi asxaabta qatcu daahibati aladfaari, tii cidya la'aan tahayd in la goynayo weeye, bisaliimatihaa ta cidyaheedu nabad qabaan. Haddaad goyso gacan cidyuhu waa ka wada daateen oo eber yihiin, haddaad goyso taada nabad qabta waa la goyn, duuna cagsihi sida kale maya. Haddii qofka gacanta la gooyey, macnaa qofaan cidyo lahayni hadduu gacan dad gooyo gacantoodu nabad qabto, gacantiisa waa la goynayaa. Laakiin haddii qof gacantiisu ciddiyaheedii taam yihiin uu gooyo qof ciddiya la'aan ah, waa shallaadii oo kaleetee isaga la goyn maayo. Nasa calayhi fi lummi qaybtan dambe wuxuu uhi wainqataca arajulu unmulata rajulin walaa dufra lilmaqtuucati unmulatuhu fasa'ala alqisaasa lam yakun lahu. Wuxuu ihi hadduu qof gooyo, ruux baa ruux kale gacan ka gooye, far buu ka gooye ama qayb farta ka mid ah, fartaa la gooyeyna ciddi ma lahayn, hala ii gooye hadduu dhaho laga yeeli maayo, xaquma laha. Sidoo kale waa kadalika in kaana dufruha maqtuucan qatcan laa yathbutu laa qaliilan walaa kathiiran. Haddii ciddidoodii la jarayba oon waxbaba ka soo hadhinna waa lamid, linaqsiha can anmulati lmuqtasi minhu, Waxay ka hoosaysaa buu leeyahay kan la qisaasanaya fartiisii ama xubin fartiisii. Mumaahaladii baa la waayey. Wadakaru xubinka taranka shala sixatan caafimaad iyo wa shalalan qallafsanaan qallalaan keliyadii gacantuu la mid yahay. Sidii bay u kala sarraynayaan. Wal ashallu dakarka qalalani munqabidun mid laaban weeye, walaa yanbasitu aan kala baxaynin, aw cagsu waa mid kala baxsan oon soo laabmaynin. Bimacnaa xaala waaxidu laazimayaayo ma dhaqdhaqaaqaya wey. Walaa athara raad ma leh lilintishaari inuu istaagoo kaco iyo wacadami uusan kacaynin saamayn kuma leh oo shalal kuma tusto, inuu qoora jabay baaba dhici karta. Fa yuqtacu waa la goynayaa faxlun mid qoora qab ah bikhasiyi khasiyin mid dhufaanan iyo wa caniinin mid cinin ah. Ciniinkii iyo kii la dhufaanee xiniyaha laga bixiyeyba waa loo goynayaa hadduu xubintiisa taranka iyo dakarkiisa gooyo. Mas'aladan qatcu lfaxli bikhisiyin wa ciniinin waa min mufradaati almadhab ashaaficiy. Amaa baqiyada madaahibta saddexda ah ee mashhuurka ah loo goyn maayo, wuu ka naaqisan yahay. Walidaalika ay ku tiriyeen mufradaat lmadhabka lagu tiriya. Walow ana qof hadduu ururin lahaa mufradaat almadhab can ilmadaahib athalaathati, waxaan filayaa kitaab aada mufiid u ah buu noqon lahaayo. Intii adilada iyo qawaacidda loo celiyo baa qadarka inta madhabku raajixa yahay iyo inta kale la kala ogaan lahaa. Wa anfun saxiixun, san caafimaad qaba waa la goynayaa biakhshama midaan waxba urinaynin, urtii ka tagtay. Wa udunu samiicin, mid wax maqlaya dhegtiina waa loo goynayaa biasama mid dhegala, waayo maqalku dhegta jurmigeeda kuma jiro, urtuna sanka jurmigiisa kuma jirto. Manaafic kale ay leeyihiin oo badan. Laa caynun in la goyn maayo saxiixatun oo caafimaad qabta bixadaqati camyaa'a mid indhala bu'deed indhala'dahay loo goyn maayo, waayo aragtida nuurka ishu isha lafteedu ku jira. Walaa lisaanu naatiqin, mid hadlaya carabkiina loo jari maayo biakhrasa midaan hadli karin, waayo hadalku iyo makhaarijtii xuruuftii lagu hadlaya soo bixisteedu carabka jurmigiisa iyo laftiisa ku jirtaa. Sababteed carabka iyo ishu cayntooday ku jirtaa manfacadii aragga iyo hadalku. Hadalna carabna qiimaha ugu badan waa hadal, ilna qiimaheeda ugu badan waa arag. Laakiin sanka iyo dhegtu, isagu sanku intan go'an tahay buu wax urin karaa, isagoo jooganaysa waxba urin baa laga yaabaa. Dhegtu iyadoo go'an tahay buu maqalku dhegtan qolofteeda kuma jiro kore, iyadoo joogtuusan waxba maqlaynin, iyadoo go'anna waxbuu maqli karaa. Saa darteed bay labadan mar hadday manfacadu daatadiisa ku jirtana naqsigeedu wuu saamayn, haddayna manfacadu daatada ku jirinna naqsigeedu saamayn maayo. Sidaa way isu yirahda. Halkaasaan cashirkeenna ku daynaynaa insha Allah. Cashirkeenna xiga wa fii qalci sinni qisaasun laa fii kasrihaa ayuu ka bilaaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.